Intii Xanaan sheeg maxay tashadana fiidiyoyadeeda dib u dhageysatay oo fikradaasi kusoo dhacday inuu kiiskii laba isku kiis yahayna, ayaga laftigooda howl adag bay qabteen, because kiiskii baa fududaanaya, meel laga loo gaalaa la helayaa. Xanaan Shidana haddii culayska lasii dul saaro, runta way sheegi doontaa iyo intay kiiska ka og tahay. Anigu ma qaba inay iyada kiiska dembi ku leedahay, sababtoo ah dee siday uga sheekeynaysay qeyb ay dembi ku yeelan karta maba ku jirto, laakiin inay markhaati noqoto unbaa looga baahan yahay oo intay ku og tahay iyo dharkay qabtay iyo dharkay xiratay iyo sidii ay u sheegto iyo inay naagtaasayto naagta mukhlasada ahayd, because wadamadan in wax la kala gado dembi saaid u weyn weeyo, saaid dembi u weyn. Naagtii mideeda kaleeto gabadhaan saa u gashay, naagta markay aragtay gabadhii inay naag weyn tahay oo maanta dee gabadha Englishna garanayso, luuqad kastana ay garanayso, waxay ahayd in ay dhiil la gasho, ay dhahda: "Habaryaray, dhegeyso, maanta waa soo baxday, meelaa ka noqotidna ma lahan, aniga kiiskii baa kula fududaynaya, laakiin aniga fuustada ah isheeg mukhlasnimada iga wareeji." Dhiil bay la geli lahayd ay gabadha ugu fududayso, ay dhihi lahayd: "Gabar habreer awahay, waa la afduubaysaa baa dhacdaysaa." Dowladda ay ka caawin lahayd, kiiskana way ka bixi lahayd, gabadhuna waxaa laga yaabaa inay ka wareejin lahayd hadday wadankeeda kusoo laaban lahayd. Laakiin ayadii baaba gabadha inkaraysa. Gabadha markay wacday, kumaba garanayay taagan tahay. Markay telefonka waceen, maba ku garanayo. Waxaa la keenay, ma ogtahay, oo Xanaan Shidana la dhaho hadda kahor interview ka hadashay, maaqa inaa aragtay?
Horta gabadha warkeeda inaa isiisidaan, because gabadha ani ma fahansan. Gabadha horta aniga way ii sheeg, faamilkeeda waan la hadlay, Leylada.
Xanaan soo dhawo qalbi. Haye.
Faamilkeeda qof ay aad iskugu dhow yihiin baa la hadlay. Ayada markaa aad bay u daalnay, dad badan baa soo wacay, goosna way iska soo saaraysay shalay tole. Soo marka waxaa laygu dhahay hadda way seexanaysaa, maskaxda dejisanaysaa, markay saa u dejisato maskaxda kugu soo warcelinayna Salmaay, qadkan waa soo gelinayna. Soo ayada gabadha weli aan codkeeda maanan maqlin, laakiin tan Gabadha hooyadeed maaha, waxaa ka hadlaya gabadha
Gabadha hooyadeed waa la dilay bal soo qorayaa. Haye. Maya, gabadha habreerteed, sax, haye.
Ha, gabadha habyarteed baa la hadlay. Laakiin
Maxay tiri marka? Isniinna maqal miya?
Bay gabadha waxay sheegaysa horta, waxay ka hadlaysa oo dhan waa run oo wax been ah kuma jiro. Waa habyar oo ayada dhankeeda xigta weeyaan. Marka waxay tiri ani waxaan ku dhahay gabadhan doonaya inaan la hadlo oo ani caadi ahaan ula hadlo. Waxaan ka caawin karnaa u sheego. Marka waxay igu tiri hadday gows iska soo saartay, dhahday way daalan tahay, markay sidaa u hurdo dhamaysato aan kugu soo warcelino. Iyagaa marka hadda sugaya intay igu soo warceliyaan.
Gabadhii miyaa gowska iska soo saartay mase gabadha habreerteed baa wacday?
May, gabadhii, isla gabadhii.
Isla gabadhii baa wacday, okay.
Ha, gabadhii ma wicin, gabadha habyarteed baa ani ila soo xiriirtay, caadi soo raadsatay.
Ha, okay, iyadaa kusoo raadisay. Marka gabadha habaryarteeda qofkan dhibaataynayan waa gabadha habaryarteeda, soo maaha?
Ayadaa soo May, tii dhibaateynaysa maa, waaba naxmataanti maataa, waa caayab isku diyaariyo adi mataanti maataa. Marka ayada ahayd, mid kale ahayd, mid kale ay la soo hadashay.
Okay, marka gabadha xaaladeeda horta ishe, gabadha waa citizen, soo maha, Salmoy? Ishe, qofku hadduu citizen yahay uu xaalad noocaasa ku dhacdo, sharcigiisa wuu heli karaa, soo maaha?
Gabadha horta waagii ay bixayso la kaxeynayo, waagaa baasboor carruurta looma samayn jirin oo hooyada baasboorkeeda baa magacyada hoos lagu qori jiray carruurta dhan.
Allah Shaayiste.
So waagaa baasboor ma jirin, laakiin gabar warqad haysato oo meel ku dhalatay weeyaan.
Ha, waa run, isbitaalka baa lasoo
So basically waa citizen weeyaan, taas su-aal kama taala. Ee markii ayada bixaysa waagaa baasboor caadi ee ku baxdo sawirkeeda saarnaa ma jirine, baasboorada qofka kaxeynayo baa magacyada hoos loogu qoray, ilmaha la kaxeynayo dhan magacyadiisa hoos lagu soo qoray. Marka baasbooradaasay ku baxda ayada.
Okay, marka ishe gabadhii gabar kaleeto waxaa jira iyadana social media hadda kahor ka hadashay oo Xanaan Shidana la dhaho oo ka hadashay kiiska qaabka loo soo kaxeeyay iyadana oo sheegtay.
Bal taa Warkeeda horta iga dabageey, waan maqliyay buudka kaa galay.
Gabadhaasayto Daahir Cali soo waa xalay wacay. Gabadha hadda kahor bay ka hadashay. Horta interview in la bixiyo waxaanoo kale ay ka mid tahay. Aniga wax kasta hadday dhacaan interview biximayo weligay haddaa joogo. Waxyaalaha ka hadlaysa kiisas dilaa kusoo geli kara marka dambe, soo ogid interview inaa iska bixisid ma fiicno.
Koley way ka shidan.
Gabadhan Interview bay hadda kahor bixisay ay nolosheeda uga hadlayso dhowr sano ka hor. Gabadha markay nolosheeda ka hadlaysaa waxaa ku jirtay gabadhan inay Cadaado ka imaatay, in lasoo kaxaynayay qof mukhalasada ay soo kaxaynaysay, maalintay soo kaxaynaysana aysan ayadu raalli ka ahayn oo gabar yara ay ahayd, dharkii loo xirayna goono jeexjeexan in loo xiray, timihii kalar in loo mariyey. Micnihii xilliga lasoo kaxaynay 25 sano ka hor weeyaa la dhahay, waa 2002dii, 2003dii, 2001dii, waa xilliga gabadha iyaduna sheegayso, ma fahamtay?
Laakiin gabadha Denmark bay ka hadlaysay, soo maaha? Tan kaleetana waa Netherlands, aa u faham.
Adigu haa, Yurubta dhexdeeda, laakiin dee Yurubta oo dhan waa la isku keeni karay, soo ma ahan?
Sax.
Qofku meeshu gabadha hadda Ingiriiska joogta, ani ma ogi meeshay xilliga ay ka hadlaysay meeshii la keenay, laakiin dee Yurubka maanta qofka dee Sweden haddaa maanta degan tahay, dee Jarmalkaa kasoo degi kartaa, ma og tahay?
Exactly, benta.
Kan meesha doontaa kasoo degi kartaa oo Yurub ka mid ah, kuma xirno meeshaa degan tahay. Yurub oo dhan waa isku mid, ma og tahay? Holland meesha hartaa kasoo degi kartaa. Marka ma xadadi karto qofku meeshu baasaboorka haysata xataa.
Kulley Sheekadii iskeenta adii sheekadii.
Adiga marka Soomaalidu waa FBI. Alla salbay, waxaa dhahay Soomaalida haddii aan dowlad haysan lahayn maanta waxaa noqon lahayn wadamada ugu sirdoonka khatarsan.
Ha, wallahi.
Sirdoonka adduunka ugu khatarsan. Ka sheekee dhaa, waxay soo heleen gabadha isbitaalkay ku dhalatay, waxay soo heleen gabadha iskoolkay dhiganaysay sawiradeedii.
Sawiradeed waan arkay.
Waxay soo heleen gabadha kiiska aneeto oo Xanaan ka hadashay dhowr sano ka hor inuu labada kiis isku xiran yihiin. Ka sheeke, abaayo.
Marka Xanaan markii la wacay maxay ku jawaabtay?
Xanaan marka Daahir Cali soo waawacay xalay, wuxuu dhahay: "Xanaanay, kiiskaasaa kusoo galay, kiiska hadda kahor ka hadlaysay, naagta uga hadlaysay, ii sheeg maxay ahayto, aa dhehaysa dhar jexjeexan baa la ii soo xiray, reer baadiyanin bay xataa naagta igu yara yasaysay, ii sheeg naagta isoo kaxaysa muqalasad bay ahayd, naag aad u xunna way ahayd baad dhahday." Kiiska fideoga aniga xataa mar labaad baa daawaday ee waagaa ka hadashay. Wuxuu dhahay: "Kiiskan maxaa ka og tahay? Naagtaas ayaantaa sheegaysay iyo naagtan isku mid miyaa?" Xanaan marka kiiska iyadu maadaama gabar yar ay ahayd oo dee lasoo kaxaystay kiiska meelay anu dembi ka geli karta ma noqon, laakiin hadda iyadaa dembi isgelisay, ma ogta, abaayo?
Ma problem kaga imaanayo.
Waxay dhahday Aniga bay dhahday, "Daahirow, ma ahan kiiska naagtaa ka hadlaya, naagtan isku mid ma ahan," bay dhahday.
Haye, maxay tiri?
"Teeda kale anigu kiiska intee kasoo geli karaa?" Wuxuu dhahay: "Labada kiis waa isku egyihiin, kaa ka hadashay iyo kan way isku yara egyihiin." Waxay dhahday, aniga bay dhahday, wax 25 sano ka hor dhacay bay ahayd kiiska, gabadhana hadduu ahaa camal. Anigana waxay dhahday, arrinkan ma raba inaan ka hadlo.
Oy, marba ma raba haddee tiri far baa ku
Ma raba inaan arrinkan ka hadlo. Kiiskaana waxay dhahdaa anigu shuqul kuma lihi, wax 25 sano ka hor. Halkaa marka maxaa ah? Dharkay gabadha xiratay oo tiri dhar jexjeexan baa la ii keenayo, gooniyo shaati. Gabadha kalena waxay tiri maalintaa gooniyo shaatiga soo gadanaya habarirtay waxay soo qaaday dharkaan soo qaatay, dhar u eg laftirkooday soo qaaday. Dhanka kaleeto gabadhan waxay tiri 25 sano ka hor buu kiisku dhacay, kiiskaana 25 sano ka hor buu dhacay. Waxay tiri naagtu mukhalasad bay ahayd, naagtu mukhalasad bay ahayd, dharka la ii xiray, timaha la ii waxeeyey, labada kiis waa isleeyihiin. Waxayna tiri kama hadlayo. Hadduuna aadan kiiskan waxba ka ogeyn, kama hadlayo maxaa u leedahay? Ilaa maanta aniga Salma nolosheeda haddii wax laiga weydiiyo, aniga Suhuur oo Soomaaliya jooga, Jarmo Salmo qurbaha ku kortay, markii laigu dhaho Salma Sweden markay waxaas waxa Suhuur ay ugu dhacayeen, dee walaale maxaa iga galay? Maba ogiye, Sweden maba joogin baa iska soo jari lahaa, soo maaha? Laakiin kama hadlayo haddaan dhaho, kiiskii waxbaa ka ogahay.
Exactly, xataa hadday dhacdo xataa inaysan waxba ka ogeen, dembi isku soo jiidaysaa.
Way dhex fadhisaa marka kiiska hadda way ku jirtaa. Waxay uga bixi kartay gabadhan inay dhahdo: "War anigu dee waa run, dharkaa waa la ii xiray, dhar baa la ii keenay, waana la ii keenay. Naagtuna dee naagta haddee noocaasoo noocaas ahayd, aniga naagtii isoo kaxaysay, gabadhana wixii caawimaad iiga baahdo, markhaati iiga baahato, intaa ka ogahay waa furayaa." Garanaysaa? Because kiiska iyadu dambiile kuma noqon karto, because qofka wax keenay ma ahan. Laakiin inay gabadha garab istaagto, tirahdo markhaati baa u noqonayaa, kiiskana waan garab istaagayaa gabadha baa laga rabay. Laakiin ma garanayo, kamana raba inaan ka hadlo. Macnaheedu waxay tahay inaa baqaysid, laakiin aa kiiska wax ka og tahay. Taasina dembi bay kuusoo jiidi kartaa. Waxa uga fiican inay gabadha garab istaagto. Anisaa ka aaminsana. Ku soco, Salmooyo.
May, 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 waa kugu raacsanaya. Anigu waxaan leeyahay xataa haddaysan waxba ka ogeyn, kiiskeeda inay sharaxday ahayd. Niyoma naagtaana ka wadaa ila naagtaana anii soo kaxaysay, magaceedana Liya bal aamus hooy. Magaceedana saan buu ahaa, halka saan bay u ekeed iyo waxba xataa dee dhihi lahayd, ma garanaysaa? Ummaddu way ka istaagi lahayd. Laakiin ma garanayo, waxbaa ku yara duugan. Mase ayadaa cabsanayso oo waxay moodaysaa nolosheedii hore in dib loo raacdo, mase waxbay ka ogtahay?
Nolosheeda hore dib looma raacan karo, oo waxaan loogu raacan karin dadka qurbaha.
Way yareed, way yareed.
Qurbaha dadka dhan waxay ku wada imaadeen inta badan balaayadaasaa soo kaxaysay dadka soo kaxeeyo, wax soo waxeeyo, ma garanaysaa? Dadka wax soo kaxeeya dadkana qof kastay qurbaha keeneen, qof kastana qurbaha interviewgiisu ku sheegtaa qof noocaasa inuu keenay. Dee iyadu gabar yaroo lasoo kaxeeyo noocaa lagu keenay inay tahay, kiiska iyada waxba kama soo geli karo. Shafiico ku salaamaya. Waxba kama soo geli karto. Laakiin hadday waxa uu taqaanaa baa laga yaabaa oo lasoo wacay baa laga yaabaa in lasoo wacay oo lagu yiri kiiskaas ha ka hadlin, kama hadli kartid. Laakiin cidna kuma tirto qurbaa joogtaa walaal, wadda xoray joogta, suu Ingiriiska kuma noola gabadhu, yaa ku hanjabi karo ku dhihi kara kama hadli kartid? Dee waa ka hadlayaa dadkaa dhibaataysay. Ayada laftigeedaaba sheegtay Xanaan inay naagtu naag xun ahayd oo ayada laftigeeda xataa aysa asxaan u samaynin, garanaysaa? Oo ayadana ay hotel deganayd, ayadana gabadhaan ay iyadoo yariisa aeroboorka transit ku ahayd oo aeroboorka meel masaajid ay seexanaysay oo cid asxaan u samaynaysa aysan jirinin. Naagtu ayadayba dhibaataysayba. Marka waxaa la rabay inay ka hadasho kiiska, geeskeeda kasoo gasho.
May, hadda way ku qasbanaanaysaa. Soomaali maa ka harayso?
Soomaali miyaa ka harayso?
Ah, lagama haray, way ku qasbanaanaysaa.
Soomaali siday kuu keeneen inaa kiiska ku jirtid bayse kaaga daba haran, wallaahi bilaah. Alla Soomaali baa, alla Soomaali baa, wali gacan baa inay taaga Soomaaliya.
May, wallahi way ku qasbanaanaysaa.
FBI idinkaa ka daran.
Iskuulkeeda soo heleen, can you imagine? Iskuulkeeda.
Iskoolkeeda sawirada na walaa, sawirada xaggee bay kasoo heleen?
Sanadkii xataa soo heleen. De iskuulka hadda Sweden oo kale, ma garanaysaa, fasaladii aan soo dhigto dhan sawir mar one fasal walba markaa bilaabi jiray sawira laga qaadi jiray. So Sawirada waxaa laga qaadaa marka ardayda dhanaa laga qaadaa oo fasalkaa dhiganayso.
Ha, waaba saas, waa arkay ciyaalka xataa.
Fasalka bilaabaysaa, haddana laga qaadaa.
Ha, waa laga qaaday. Darbigayba ku dhegan yihiin ilmuhu intay iskoolka dhiganayaan.
Exactly. So sanadkii un baa la fiiriyey iskuulka marka katalogiisa dib loo raacay, waa public ku jira. Qof walbo iskuulka soo dhigta sawirkaa waa soo saari karaa.
Okay, internetka laga helayaa miyaa?
Ha, laakiin waa qofki inuu soo dhigto weeyaan asiga. Haddii kaleeto inuu buug u yaalo guriga yaalo. Anaga buugaagna waa lasoo siin jiray, internetka uu ku jiri jiray.
Okay, wallahi Soomaali caadi ma ahan. Isbitaalka gabadha ku dhalatay see bay ku heleen?
Isbitaalka ma ogeysaa ku heleen magacii markii lasoo saaray, ma hosbitaalkiyaa la helay mase waxaa la helay iskuulka sawiradiisa iyo magaca gabadh ah?
Magaca iskoolka laga helay.
Ha, laakiin de isbitaalka ma malaynaya inay heleen, soo maaha?
Isbitaalka way soo dhigeen, isbitaalkay ku dhalatay bay soo dhigeen.
Okay, wuxuu noqon karaa marka qof waa inuu lambarkeeda helaa oo ka shaqeynaya hosbitaalka meesha geliya. Qof ka shaqeynaya basaa soo heli kara.
Ha, waa run. Hadda isbitaalka ani ka shaqeeyo kale haddii la i weydiiyo kiiska ee seebaa ku heli karaa hadda anagoo kaleta waagi hore, ma ogtahay abaa Salmay, wixii hore waxaa laga dhigi jiray buugaag baa wax lagu diyaari jiray dukumentiyada. Hadda laakiin kombyuutarka wax kasta ku jiraan. Wixii hore miyaa kombyuutarka laga helayaa?
Wallahi ma garanayo, laakiin ma ogi marka yani DNA oo kale amay ka duwan tahay. I don't know, wallahi I don't know, laakiin waxaan ogahay gabadha maanta hadday imaanayso beri ka maalin, maadaama ayna passport haysan, ayadoo yarna ii sheegay la kaxeeyey ee ku dhalatay England, waa la ogaan karaa inay England ku dhalatay in kaleeto.
Mideeda kale gabadhu Englishka way taqaanaa, soo Ma ilaawin Englishka ma ilaawin, soo maaha?
Oo systemka la gelinaya. Kolley wax way ka taqaanaa oo 13 jir haddii halkaa laga soo kaxeeyey, saas leeyahay. May, gabadha way soo laaban kartaa, one minute ay kusoo laaban taa, ani shakiga ma jiro. Haddii marba ku dhalatay England, wallahi way soo laaban kartaa, systemku ku jiraa.
War Ilaahay ha u fududeeyo wallahi. Ilaahay wadankeeda intuu usoo cesho, ilmaheedana ha soo kaxaysato.
Laakiin waxaa ku wareeray Sweden, England imise ku nooleed, Netherland imise ku nooleed?
Haa, taas baa ah, laakiin gabadhu waxay ku dhalatay Ingiriiska, soo ma aha?
Gabadha Ingiriiska ku dhalatay.
Markii dambena ma Netherland bay ku noolayd?
Oo iyadoo yaraa malaha Netherland la geeyey, haddana waa laga soo kaxeeyey, Ingiriiskii kusoo laabatay. Ree commentina saxa.
3 sano ay ku noolayd bay soo qorayaan. 7 sano Heedhaan waalan.
Ingiriis 3 sano. Okay.
Okay, hadda waxaa xataa commentiga la iigu soo qoraya gabadha hooyadeed in la dilayba.
Okay, aniga markaa la hadlayay gabadha habyarteeda, gabadha hooyadeed waxay ku dhimatay dagaaladii. Dagaala badanaa socday oo qofka xataa waqtigaas jidadka xataa qofkii laga helayay oo fridge la geliyey ma jirino. Qofkii saa markuu dhintaba horaa laga xareynay. Weliba habyarta ila hadlayso waa habyar kasoo horjeedo habyartan kaleeto oo qaladka samaysay, soo isma dhahayo way u danaaninaysa.
Ha, laakiinse waybay marka gabadha waybaa gabadha marka ay habaryarteeda abaayo hadday qof fiican yihiin, had ilaa qofka gabadha xumeeye waa hal qofe, waybay habaryaraha kale ugu doodi waayeen gabadha maskiinta in wadanka dib loogu soo cesho marka?
Aniga saa u malaynaya reerka lacagay lahaayeen, lacag. Gabadhan hadda reerkii kasoo jeedo, aabaheedii hooyadeeda taajiriin bay ahaayeen.
Gabadha yarta, gabadha hadda Haliilo.
Gabadha Leylo reer aad qani u ah bay ka imaatay. Hooyadii aabahaba qani bay ahaayeen. Soo gabadha nolosheeda baaba wuxuu noqday markay faamilkeeda dhinteen.
Okay, haye.
Maamadan kaleetana maamo la wareegto mataanteeda weeyaan. Ma qofaa looga shakinaya maanta laisleeyahay mataantana wax dhibaateynaysa wax la mid ah?
May, hantidii iyo magacii hooyadeedii marka mataantu waxay wadanka ku joogtaa magaca hooyadeeda.
Soo ma garanayo. Taasaan ana ogeyn, taasaan ogeyn.
Jarmalkay joogtaana way dhehaysa. Jarmalka amay naagtu iska dhiibta habaryarteed.
50 meelay degtay ilaa Netherland, ayadaaba dembi ku jirta taas.
Waliyo bilow, iyadana waxbay ku dhex jidhaan.
Wax sheekada waxbaa ku tuugay. Gabadhan way cusuriyeen jireen koos aabaheeda saa maqlay jareer weyne ma igu dhaheen mase shaanshi markaa la hadlayay. Ciddaasay ahayd. So gabadha waa la cusuriyeen jiray.
Waa la cusuriyey jiray. Soo ayada dhahaya jareer baa tahay ee guriga ka shaqaynaysa, waa laigu xamaalan jiray dhahan.
Ha.
Alla bal xaqdaradaas.
No, gabadhan waa la dhibaateeyey wallahi, gabadhan si xun baa loo dhibaateeyey.
Alla gabadha walahi dhiba walaali. Mideeda kale waxaa iigu dara Salmay markay sheekaynaysa caadi u sheekaynaysaa gabadha, xataa qalbigeedu siduu uu okay u yahay.
Ha, indhaheedana waa ka dareemaya inay daacata. I think gabadhan laba ilaaha kugu dhaari 12 caruur iyo da'deeda ka waran.
Ha.
Hal mar may nasan, hal mar may nasan.
37 sano may jirta hadda.
Ninka guursadana waa la ii sheegay, inkasta ani telefonka wax walbo qof walba telefonka la hadla ma aaminayo, laakiin waxaa la dhahay wiilka guursaday ayaanla la dhahaa, I think ayaanla la dhahaa. Wiilka gabadha markii lagu darayay wuxuu ka weynaa 4 sano, 16 jir meelaha uu ahay, 17 jir bay igu dhaheen.
Ha, nin weyn ma ahaynba.
Nin weyn muusan ahayn aan dhahay, wax badan muusan ka weyneyn, kuciduuna ahaa, reerka kucid ahaa. But I don't know in waxay sheegeen inuu rin yahay iyo inay been yahay, ma garanay. Mase Saadiq? Okay, Saadiq, okay.
Ha, sodohdeed wey qofka Jarmalka jooga. Ah, okay. Sodohdu meeshay joogtaana ha soo sheegto iyada dhaf kiisasku way ku jabkaan. Sodohda xataa way gumaysan jirtay dhahda.
Sodohda hee?
Sodohdeed baa Jarmalka joogtay dheheen. Sodohda xataa way gumaysan jirtay tiri markay imaato.
Laakiin intaasoo muddaa gabadha qof caawiya xataa ma la waayo inay soo fakato ee hadasho.
Ee dhibaatada jidha waxay tiri la iima ogolayn. CK oo ka hadlayaan arkay oo dhahaya guriga iyo reerka xataa waa aqaanay gabadha, inaan hal mar jaanis xataa iskula sheekaysano nalooma siin jirinin. Ma garatay? Gabadha dadka amaa laga ilaalin.
Horta way igu soo warcelin doontaa naagta ila hadashay, way igu soo warcelin doontaa gabadhina qadka iisoo gelin doontaa. Aniga markii ila hadlaysay waxay igu tiri, marka hore waxaan ku dhahay, walaalay, ani adi ma rabin inaan kula hadlo, gabadha qadka iisoo geli. Waxay igu dhahday marka goosay hadda gabadha iska soo saartay, saa markay usoo laabato
Jacayl soo dhawoon.
Ee hurdo dhammaysato waa kugu soo xirayaa bay igu tiri, waa kugu soo xirayaa, waa la hadlaysaa. Marka sheekada ii wad waxay dhahday gabadha iyadoo yar baa wiil lagu daray, waa run, wiilkana aad ugumuusan weyneyn oo 16 jir ilaa 17 jir buu ahaa bay tiri. Laba qof oo laysku dooruu ahaa, sidii guriga lagu fadhiisiyey.
Ah, okay.
Okay, marka waxaa dhahay marka gabadhan waxay noo sheegayso rumiya? Haa, waa run bay tiriyo, waxay sheegayso 99% waa run, waa la dhibaateeyey, lama celin, intaas bay meel ku xareysneyd, intaasoo dhan waa run bay igu tiri.
Hadde gabadhana markii lagu dhahay dad malihid baa loogu sheekeeyey. Dee walaalo, dad malihid, ehel malihid, waxba malihid, yaa caawinaya? Marka gurigana waa lagu xiray, banaanka inay istaagta lama ogola. Ilmaha laga dhalaa uur baa loo yeelaa, mar waa walac, mar waa umul, mar waa yaa. Marka yay u tegaysaa walaalo? Yay yaa caawinayo? Salmoy, Soomaaliya qabiil baa la isku caawiya. Haddaa qabiil ah lahaan oo qofku la dhaho qabiilkaasaa kasoo jeedaya, xaggaasay joogaa ree hebel, maalin dariska qof baa ku dhihi karta anigu ree hebel baa ahay, ma iila raadin kartaa? Mid baa qabyaalada intay kuugu timaado kula baxsanaysa, ma ogtahay? Laakiin marka lagu dhahay ehelna ma lihid, dadna ma lihid, waxba cidna ma lihid lagugu dhaho, guri lagugu soo xiro, dee waxaa sheegtidii meel aadin ma lahan. Islaantii dariska wata markii dambe soo kaxaysay hadda alla islaanta waa nasab wallaahi.
Haddana waxa ugu weyn qofka maskaxda looga gumaysto waxa weeyaan markuu ilmo dhalo, ilmahaaga xagee ugu tegaysaa lagu leeyahay, taasoo san mogdo.
Ah. Walaalay, marka ishe gabadha aabaheed meeye?
So I think chance ku fikirta gabadha ma
Marka hooyadu hadday dhimatay, aabihii aaway? Odayga gabadha dhalay aaway?
Aabaheed wuu dhintay soo maha?
Salmoy.
Aabaheed sooma dhiman, wuu dhintay aabaheeda.
Aabaheed isna ma dhintay?
Bal reer community soo qora wax qaldan yaan sheegin.
Ay kamaysan Arrin saas wax ku saabsan ma ka hadlin.
Jacaylow soo dhawow yaabo.
Jacayl soo dhawowga.
Waa dhawaay. Arrin waxa aabeed ku saabsan ma ka hadlina umaleynaa.
Ah, okay.
Shalintaa dhegeysana like aabe waa dhintay, aabe waa nool yahay, labada ma ka maqlin ani ahaanteyda.
Wuu dhintay bay soo qorayaan. Ee odag iyo habartuba hadday dhinteen ama shirqool lagu dilay dee marka.
Ma garanayo wallahi.
Aniga haddii lacalla ay ku soo baxday mataanteeda baasboorkeeda, hadday ku soo baxday shirqoolkaas 100% waa aamina anoo qofka la tashay.
Ha, gabadha haddii ay dhehayso waa Sheeg maadaama aabaheed jareer weyn uu yahay ama shirqool arrintan ama shirqool tahay, yaa og.
Laakiin ma ogin inay kusoo baxday.
May, laakiin haa wallahi suga, hooyada iyo habaryarta waa mataanaa la yiri.
Waa mataanaha. Maxaa isku aadiyey inuu odag iyo habartu hal mar maxaa wada dilayo? Qofku malakumadu uu imaan karaa shil gaari ilaa kuma dhimana walaalayaal.
Laakiin
Maskaxdaa laga shaqeyso. Hadduu odagu dhintay, gabadhiina ay mataanan yihiin oo sawirkeeda sharcigeedana lagu soo baxay, meesha waxbaa ka jiro.
Yaa habar.
Iyadoo isticmaalay hataa guriga reerkan ay degan yihiin oo gabadhan lagu qabay, waxaa la leeyahay maamadaasa iska lahayd. Kuwana waxay leeyihiin reero Daarooda guriga laga dhacay oo la deganaa. Sheekooyinka caawa dhan waa soo jeeda, dad badana lasoo qabtay, dad reer Xamar ah. Sheeko kalaa marka jirta gabadha Fusteen.
Guriga gabadha lagu hayay oo gabadha degan tahay waaba gabadha hooyadeed gurigeedii. Kadibna waxaa loogu sheekeeyey in waa agaya guryaha la kala dhacay, reer Daarooda laga dhacay camal.
Haa, wax saasaa la sheegay. Guri kala dabaqaa jira, asagana la gaday oo la xaraashay baa jira, asagana oo gabadha lahayd, hooyadeed lahayd. Midda kale, sheeko suuqa waxaa lasoo geliyay hadda, dad badanaa suuqa lasoo geliyey oo maamooyinkii dad ay lacag siiyeen. Marka suuqa waxaa lasoo geliyey gabadhan Iyada way wareegi jirtay, ninkeed waa isku dhaceen, iyadoo la qabay niman kale shukaansan jirtay, warar ceeb oo la ceebeynaya suuqa
Dee waxaasaa waa la iska garanaya, waxa dad suuqa loo gelinaya waxa wax soconaya ma lehe.
Fuustada riixoyin, fuustada riixoyin,
Fuusta la riixay, fuusta la riixay. Dad caan hataa lacag la siiyey si mataqaana fuustada loo riixo. Gabadhan hadda laleeyahay sharcigeeda ku baxday hataa waa fuusto. Waa dad waxaa meesha soo dhexgeliyaan raba inay sheekada wareeriyaan, sheekada isku dhex qasaan. Marka, sheekada waa sheeko isku qasan.
Maya, qofkii la raba qof caana Hadduu sheekadan uga soo hadla dhanka kaleeto oo aa aragtaan in lacag la soo siiyey oo isagoo sheekadan ka hadlaya aa aragtaan, dhulka ha la dhigo, cashar ha loo dhigo, suuna qof dambeeto ugu cilmi qaato uusan ka soo hadlin, because gabar maskiina oo la dulmiyey oo intaasoo sano dulmi ku jirtay, 26 sano, oo maanta Soomaali usoo bandhigtay, now ina dulmiga mar labaad ku noqoto. Waa in la tusaa Soomaali in la garab istaago. No more in qabiil loogu hiiliyo, in lacag la isku soo qaato. No, qof laga yeelayana malahan. Qof caana oo sheekadan isku soo dhex tuura oo lacag inuu kusoo qaatay aa u aragtaana, Soomaaliyay markuu arko kulligii in laga soo horjeestay oo shamsi lagu qaaday, asagaa edab yeelanayo, because 26 sano qof xaquuq iyo xaqiisa raadinayay, qof hooyadiisa inay la dilay u haysto, qof shakhsiyadiisa iyo asagnimadiisa lagu abayuusayay ya, oo maanta xorriyad raadinaya in laga hor istaago xorriyadiisii, ay ku filnaan weyda dadkii qofkaa dhibaataynaya 26 sano inay dhibaataynayeen, ku filnaan weydo, inay ku filnaan weydo inay guryahoodii xaraashteen, ku filnaan weydo sharciyadoodii inay dadka iibsadeen, ku filnaan weydo inay gabadhaasi jir ahaan iyo jismi ahaan iyo maskixiyanba u baabi'iyeen, ku filnaan weyda in waalidkeed iyo walaalaheedba la xasuuqay ya, maantay markii iyadoo daruufaysan oo waxba haysan banaanka loo tuuray, ya, banaanka lasoo dhigay, banaanka aysan ayadu weliba xorriyadeeda guriga uga soo dhex bixinin ya, oo maanta ee xaq raadinayso ay leedahay Soomaaliya hala garab istaago, oo cadaymihii lahayo, kiiskeedu been ahayn, oo lahayo inay gabadhaaniito isheeg meeshay ku dhalatay lahayo, oo gabadhan iskoolkay dhiganaysa sawiradeeda la keenay, oo gabadhan walaala qofkii soo istaagay intoo dhaho waan kasoo horjeesanayaa, dulli dulli dhalay weeye, lagamana yeelayo. Hal dhinac baana looga soo wada jeesanayaa. Lacagtuna marbay shaqayn kartaa, markuu kiisku Soomaali weyn soo hor istaagan wuu shaqayn kartaa, laakiin qof nool baa nala jooga, asagaa hadlaya, qof soo hor istaagi kara ma laha.
Aad iyo aad. Suure waxaa dhacday
Now in laga yeelo. Habo.
Suure waxa dhacday Bashiir maamada Bishaaro dhahay inay idaacadda ka hadashay. Waxay dhahday gabadha fuustay ku riixday, waxay dhahday mar bay maxkamad waxay tagtaa, maxkamad Arsenal leeyihiin bay mar tagtay bay dhahday. Yani ismaacadeeday dilaysaa. Waxay dhahday maxkamad xaggaasay tagtay oo Arsenal leeyihiin hata mar u dacwootay bay dhahday. Si baxar ugu riixdo.
Hadday xitaa u dacwooto, day xitaa hadday u dacwooto, ma noqonaysa wax iyada dhibaato ku ah. Waxay noqonaysaa qof xaqiisa iyo xaquuqdiisa raadinayo. Ceel markaa ku jirtid oo ceelka xarig loo soo tuuro, qof allaaliyo qofkii soo tuuray xarigga shaydaan hadduu yahay inaad ka baxdid baa rabtaa, waa ku dhegaysaa, garanaysaa? Ma noqon karto in ayada lagu dhibaataynaya abo dhibaato. Gabadhan way soo qaadata, maanta kiiskeedu Soomaali buu soo hor istaagay. Soomaaliyey keliya annaga horaa inii sheegay, damiirkaa nool noo nool, wax kale ma haysano. Wadan noo nool male, sharci noo nool male, baasabooro ma lihin, waxba ma lihin.
Wax yar ii kaadi ayuuta boos. Bishaarada horta waa iga sii. Bishaarada rabaa inaa ogaado, wax ka ogaado.
Bishaaradu wiilka gabadhaan qabay Gabadh horta laba bishaaraa jira.
Way ka soo horjeedaa gabadha.
Bishaaro waxaa jirta gabadha la jirta oo habarteed baa dhasho oo dabadaha ku noolaa jirta oo ayada taageersaneyd, iyo bishaaro waxaa jirta maamaa oo habarteeda oo wiilka ayada qaba dhashay, ma garan?
Haye.
Bishaaradaas waraysi dheer ay bixisay oo isku dhex yaacsan oo wax qarinayso oo markii la weydiiyo waxaas
Waayo aniga aniga Bishaara ila hadlaysa. Qofka taleefon magaciisa waa ka dhacay inaa idiin sheego. Qofka taleefonka ula hadlo waa qof Bishaara la dhaho. Saa la adligeeda idiin wareysanaya.
Bishaaro dibadda joogta Nairobi baa wacdaaday.
Ha soo qabsada hadduu garanayo qof kiiskaas wax ka og oo familadaas wax ka garanaya, laakiin aan been sheegayn oo Ilaahay dartii raba inuu wax u sheego. Weera gaangi qalbi soo dhawow. Hadduu jiro ha soo qabsado, waa soo qabanaynaa. Haye, ku socbo.
Horta Salmoy, waxaad samaysaan gabadha waca. Dadka badan oo gabadha ay warayska siinaysa ha joojiso warkeeda, hadhow wuu kala qaadhadlayaa, baxar baa la gelinayaa, hadallaha hoos loogu dhigi doonaa. Gabadhu ha joojiso waraysyadan badan ay bixinayso, meel qof caawinaya laba qof
Dad badan baa waraystay.
2 milyan lambarkeeda public yaala, YouTube-ka lambarkeeda yaala, markaasaa qof walbaa wacaya. Aniga hadda waca
Abo dhibaatada jira waxay tahay iyadii gabadha waa qof wax ka maqan yihiin. Waxay isleedahay qof ku caawin kara amuu jiraa, qof un ku caawin kara amuu jiraa bay isleedahay, ma garatay? Laakiinse ma fiicna inay qof kasta la hadasho. Waa kaa qaaday baajo hore, soo dhawow.
Salma iyo dhammaan Yunus waa inay wada samaan.